Innaka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inoo nicmeeyey oo hanuun baa Ilaahayna siiyey. Laba xaas oo Qur-aanka lagu sheegay, daraba Allaahu mathalan liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin waimra'ata Luutin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shay'a waqiila idkhula annaara maca addaakhiliin. Wadaraba Allahu mathalan liladiina aamanuu imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min Fircawna wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Waa laba qiso oo cajiibah, fii suurati Taxriim bay ku taallaa awaakhirkeeda. Waa laba qiso cibro qaadasho leh oo la raba inaad ku cibro qaadatid ood islaamnimada iyo hidaayadda Ilaahay kugu deequ ku siiyey adoo aanan weydiisan baa Ilaahay qof muslima Ilaahay uu kaa dhige. Waa inaad nicmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan ugu mahadinaa oon qadarinaa. Waa laba xaas, labaduba laba nebi bay ku hoos noolaayeen. Mid waa zawjatu Nuux calayhi asalaam, midna waa zawjatu Luut calayhi asalaam. Labada nebi xaasaskoodiina Ilaahay hidaayadda albaabadeedii waa ka xidhay. Gaalnimo ayay kula noolaayeen, iyagoo gaalnimada qarsanaya ayay hoosta gaalnimo ku qarsanayeenoo nebiyadani way khaa'imeen wayna khiyaaneeyeen. Naarta ku waarya baa nidhi baa Ilaahay yidhi, oo kuwa naarta ku waariyey ayaad ma cooga tihiina naarta la gala baa kuwaa ku nidhi baa Ilaahay yidhi. Halka la yidhi daaqiya Fircawn ood garanaysaan oo Qur-aanka lagaga warramay oo 26 juz oo Qur-aanka Ilaahay ku taalla ayaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircoon wixii dhex mara lagu soo celceliyey. Fircoon oo kibirkiisa iyo qooqiisa Ilaahay Qur-aanka uu noogaga warramay, faxashara fanaadaa faqaala ana rabbukum ulaclaa. Ninkii dadka intuu u yeedhuu fagaaraha soo joojiyey ku yidhi rabbigii korreeye sarreeyey waa aniga. Aqalka ninkaasi uu ku dhex nool yahay gabadhii ku noolaydna Ilaahay casa wajalla hidaayadda Ilaahay ku galladaystay oo Ilaahay islaamnimadu qalbigeeda ku sharxay. Waata ku ducaysanaysa ee leh rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahow aniga guri agtaada iiga dhismay ku tidhi agtaada. Xataa maa qaalat ambiyada agtooda iiga dhismay odhana, waxay tidhi Ilaahow waxaan rabaa jannada inaad agtaada aqal aniga aad iiga dhistaa. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wassalaam, idaa sa'altumuuhu fas'aluuhu alfirdows fainahu acla aljanna, fainaha acla aljanna wa awsatu aljanna wa minha tatafajaru anhaaru aljanna wa fawqaha carshu araxmaan. Haddaad Ilaahay weydiisanaysaan ood marba Ilaahay aad baryaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, jannada Fardowsa la yidhaha Ilaahay weydiista. Maxaa yeelay jannooyinka ayada ayaa ugu sarraysa, ayadaana ugu dhaxayso, waa bartamahay ku toosan tahay. Carshiga Raxmaanka ayaa sakfigeeda ah, webiyaalka jannada maro oo dhan ayaday ka bilaabmaan ee ka burqamaan buu nebigu yidhi. Gabadha Ilaahay waxay weydiisatay rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna. Tarabbat fii beyti Fircawn wa caashat fii beyti Fircawn wara'at tuqyaana Fircawn. Kibirkii Fircawn bay u soo jeeday, arkaysay. Mujtamac ay ku dhex barbaartay waa mujtamac ninka haysta uu leeyahay aniga ayaa rabbiya, maa calimtu lakum min ilaahin hayrii, ilaah aniga aan ahayn oo kale oon ogahay oon inii ogahay ma jirtee, aniga Ilaahay i caabuda. Shakhsiga sidaa leh gabadha guriga ninka uu degan yahay ku barbaartay, Ilaahay casa wajalla qalbigeeda waxa uu ku sharxay Ilaahay jiritaankiisu inuu yahay xaq, Nebi Muuse calayhi salaam risaaladiisu xaq inay tahayba qalbigeeda lagu sharxay. Waxayna ku ducaysanaysaa ay leedahay rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna, Ilaahow aniga waxaan ku weydiisanayaa agtaada guri Ilaahow iiga dhis. Wanajinii min Fircawna wa camalihi, Fircawnna Ilaahow iga foge, camalkiisana Ilaahow iga dheere, gaalkaa Ilaahow aniga iga dheere, gaalada acmaashoodana Ilaahow iga dheere. Gaalku wuu ku ta'siirin, uu ku saamayn, mujtamacu waysa saameeyaan. Haddaad mujtamac muslima aad haysato wax kale ha ku bedelina, ogow islaamnimada ku khayr badan. Mujtamaca muslimka ee shahaadanaya walow diintooduba ha noqoto diin daciifa ha noqotee, laakiin gaalo inaad ku dhex noolaato, muslimkood ku ag noolaato, haba ku ag gaajootide, haba ku ag rafaadide, muslimka a shahaadanaya ee marna gaalnimo aanan looga baqayn inuu gaaloobo inaad ku ag noolaato ayaa ku khayr badan. Lidaalika gabadhaa waxay leedahay Fircoon keliya iga fogey male, waxay leedahay camalkiisana Ilaahu iga fogee.
Wanajinii min alqowmi aldaalimiin, qowmkaasina waa daalimiine, Ilaahow iyakana iga dheeray bay tidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa qaadir calaa kulli shay, waa siduu doona yeele, waa Ilaahay. Asmaada Ilaahay waxaa ka mid a Alhaadi, hanuuniya waa Ilaahay caza wajalla. Ilaaha caza wajalla Muuse Saamiriy, Muuse Saamiriyina Ilaahay hidaayadda uma qadarin, waa ninkii Jibriil arkay. Muuse binu Cimraan oo qasriga Fircoon ku korayna Ilaahay caza wajalla uu hanuuniyo, muumin nebi rasuuloo kaliimullah baa laga dhigay. Labadii haween ee Nebi Nuux iyo Nebi Luud ay kala qabeen ee laba nebi hoostooda ku barbaartayna albaabka hidaayadda looma furin. Tii qasriga Fircoon ku barbaartayna Aasiyatu bintu Masaaxim, weliba waxaa nebiga loo bishaareeyey inay noqonayso xaasaska Nebi Maxamed jannada loogu dhisi doonay ka mid noqonaysa. Ilaahay hidaayadda isagaa bixiya. Innaka Ilaahay waa inoo nicmeeyey. Dadkan khaasatan afka luqadan Soomaaliga ee ku hadlayo fahmayo ee ku hadlow, si gaara Ilaahay ugu xamdino. Muslimiin baa Ilaahay naga dhigay, aabbayaasheen muslim, walaalaheen muslim, awowyaasheen muslim, ajdaaddeennu muslim, ciddaad ka soo jeedda waa muslim. Saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nicamta khaaska innaka inoo khaaska wallahi iyaku maynan helin.